Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum dhammaantiin, mudan iyo marwooyin. Maanta munaasabadan weyn oo aan kasoo qayb galay waxay ii tahay farxad weyn oo liigu casumay ama khudbad inaan nasiib u yeeshay inaan ka jeediyo. Magacayga waa Niciimo Xareed. Waxaan ahay qurbajoog oo la shaqeysa dhalinyarada xabsiga xiran iyo waalidiinta hooyooyinka aan leenahay, wada shaqeyn weyn oo aada u fiican. Waxaan maanta mahad weyn suurtageliyey kulankan Ilaahayga subxaana qaadir ah aan u mahad celinaya marka hore, marka labaad dadkii kasoo shaqeeyey, iyo marka saddexaad oo aan u mahad celinaya safiirkeena iyo qunsulkeena oo ah dad qurbajoog ah, aadna aniga iila shaqeeyay dhinaca xabsigaan iloobi doonin. Maxaa yeelay waxay ahayd arrin weyn markay xabsiyada dhalinyarada kusoo booqanayeen oo safaradii aan la socday iyo sidii ay ugu farxayeen dhalinyarada markay dhahaan safaaradiina idiin timid, weligeen ma maqlin, run miya arrintan? Markay dhex galeen, ay la cunteeyeen, ay la sheekeysteen, ay mid kasta ay ka dhageysteen, waxay ii ahayd farxad iyo dhalinyarada siday wehel iyo ehel u heleen. Ilaahayna waxaa ka baryayaa Rabbiga caadilka inuu la midoobaan familkooda dib uga soo baxaan. Qadarta waaye, asxaabiyaa la xiri jiray, maxaa la dhahaa, waa qadar qorneed. Waxaan rajaynayaa inay la midoobaan waalidkood ay dibna uga soo baxaan. Run ahaantii aniga arrintaas ayaan isku qeybay. Muddo 12 sano ah ayaan la shaqeynaya dhalinyarada. Shaqo aad u adag waaye. Ilaahay ila jeclaaday oo milyankaas peopleka inta liiga dhex saaray aan shaqadaas ka bilaabay, liigu aaminay furihii. Waxaana maanta garabkeyga midig taagan walaashiya Shamsi iyo dad badan oo ila soo shaqeeyey oon iloobi karin. Hal qof keligiis wax ma qabto, dad badan ayaa iga dambeeyey ila shaqeynayay, waan u mahad celinayaa. Xaawo ayadana maanta maqan munaasabadan iyo intii i garab taagneed oo dhan oo ila soo shaqeysay waa u mahad celinayaa. Tan kalena waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay safiirkii qusulkiiin dad qurba joog ah, intaas ayagana qurbaha ku noolaa dareemi karaan dhalinyarada waxay u baahan yihiin iyo sidii loo dardargelin lahaa qofka dib u noqonayo oo la qasbayn oo volunteer ah. Ciyaal badanaa xabsiga u dhamaaday, ciyaal badanaa dowlad la-aan haysay banaanka joogeen, weli la dhahay dowladdiina ha idiin timaado. Maanta farxad ay ii tahay inuu culeyskaas iga dego oo kusoo wareeji doono feelashii, waana farxad aan la qiyaasi karin. Waxaana insha Allah waxaan leeyahay shaqada adag oo nili idmaday Ilaahay idiin fududeeyo. Waa idiin duceynayna, waa idin garab taaganahay, waa idinla shaqeynayna. Waalid badanaa ku farxay, meelay u maraan la'aa, sharci haysan, rabeen inay noqdaan. Ciyaal badanaa waxaa jira banaanka joogo weli aan jecel inay dib ugu noqdaan dalkoodii, wax badan ay qabtaan. Marka waxay ii tahay ma qiyaasi karo. Ahaantii aniga waxay leeyahay wax fiican, inkastoo dowladda aan u hambalyeynayo, dowladda Mudane Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya meel kasta ay joogaan hambalya u diraya Soomaaliya. Waxaan leeyahay iyo dadka ku nool wadanka aan joogno oo UK, maadaama 33 sano aad dareemi karta dareen intee la eg markii lagu dhaho safaarad ma qabtid. Ciyaalka haddee taa dhalinyarada, kuwa safraayo, kuwa soo noqonayo, kuwa la dhibaayo, kuwa cod ma haysan awal oo safaaradda eh. Laakiin maanta waxaan leenahay cod, waxaan leenahay aqoonsi, waxaan leenahay geesinimo, waxaan leenahay maxkamadoo kale xataa. Marka maasha Allah waa wax aada u fiican runtii. Markii oo arrimahaasoo kaleta ee tahana arrin waxay tahay soo degdegtay maahan, waa arrin soo dahday, Ilaahay ugu talagalay maanta ee arrintan hero ay tahay safaaraddan la furay. Dad badan ay weliba ay rabaan inay yimaadaan, ay sheegtaan cabashadoodii, la dhageysto. Walaahi waa wax taariikhi ah, ma iloobi doono. Ilaahayna hala garab qabto. Aniga ahaan waxaan aada u caawinaya dhalinyarada aan waalidka haysan oo rabaan xataa dib inay u noqdaan. Yaa ka horeeyo, yaa caawin doona haddii inta laga ama bixiyo xagga jiro? Waa in xaggana dad kaleeta Ilaahayaa la jiro markasta, laakiin dad inay helaan safaaradoo kale markay si ama bixiso dadkii ku hagaajinaysa waa dowladdii, dowladdii aana sugi doonto. Marka waxaan leeyahay aadaan u mahadsantahay TV-gan, waa u mahad celinayaa weyn oo maantay ase nasiibkan aan u yeelanay. Run ahaantiina ma iloobi doono. Qunsul iyo safiir keliya lama dhihi karo, waa dad macnaha dareen iyo qalbi iyo diin iyo danqasho leh. Waxaan aada uga mahad celinaya maanta qunsulkii aan la kulannaba hadda, maasha Allah. Qunsul, kusoo dhawow. Run ahaantiina dhalinyaradana taariikh ilaa hadday taagan yihiin, ay leeyihiin safaaradda goormaan soo aragnaa? Xafladay ka dhex sameeyeen xabsiga dhexdiisa, video waa looga dhex duubay, sawiraa looga qaaday. Maanta markaan u sheegana waxay leeyihiin warqadda ugu soo horeysa leetarada imaan doono xabsiyada ka imaan doontaa.